Kolley dee madaxweynuhu mar hadduu madaxweyne qaran yahay, wuu isku dayayaa inuu dee wixii hawle u taalla si uun u qabto, ama qada ha u yeedho ama si kale ha ugu yeedho ama shir ha ugu yeedho. Laakiin barnaamijkan markii hore wuxuu noogu muuqday ama uu ahaa, halkan waxaa looga yaqaanay "Madaxweyne adigoo mahadsan noo mahadnaq." Marka arrin madaxweynaha ka timi maahayn baanu maqalay marka hore. Sababta keentay kala shakiga iyo waxaa iyo in laga hadlana taas ahayd. Laakiin shalay markuu shirku dhacay si wanaagsan buu ku dhammaaday, wax ceebina kama soo bixin. Waxaa ka soo baxay uun inay beeshu ay haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku celiso wixii ay ka sugaysay iyo ballamadii ay marka hore cabashooyinku jireen. Guddidii Gacan Libaax ee horena u gudbisay, isaguna uu socod iyo ku soo arkay markii uu dee booqday gobollada, sidii wixii laga soo codsaday iyo wixii uu soo ballan qaaday ayuunbaa loogu celiyey. Marka haddee xumaani ma jirin, waa howlaha qaranka socduun bay ka mid tahay. Ra'yi ahaan waxaan jecelahay in dowladnimada la dhiso oo nidaamka dowladnimada la dhiso, oo waxaan laga cabanayaa ay ka soo baxdo cadaalad daraa laga cabanaya iyo haddii golaale waxaa beelaha keenayaana waxa weeye dadkiibaa aaminka baxay dowladnimadii, oo haddaan nin reerkoodii meeluu fadhiya aanay ku hagaagin ama maxaanu ku leenahay, waa wax dadka la baray. Haddii taa laga saaro, systemka la hagaajiyo, malaa mar loo baahnaa way jirta, laakiin imika looma baahnaa. Haddii systemka la hagaajiyo, dadku ay xafiiskay tegaanna wax ka soo dhammaysan karayaan, waxay xaq u leeyihiin ama imtixaan ku helaan ama qandaraas ku helaan ay saan u soo helayaan, oo aan shakiga abuurmay in ciidamuun haddii golaale dowladda gacanta ku qaato ama ciddii awoodda haystaan oo ay ku adeegsataa aanu jirin, waa laga bixi karaa. Marka anuu taa in la dhisaabaan jecel oo qabyaaladda laga baxo, dadkoo dhamina taasay jecel yihiin. Ciddii ku dhici lahayd ee changekaa ku dhici lahayd ayuunbaa weli la la'yahay. Mar walbana markaynu filayno in change yimaado, haddana xagga qabyaaladun baynu usii cararnaa. Marka guud ahaan yes, laakiin dee qofka xilka haya kolba siba wax ula ekoonaadaano waxaa taagan sidii uu wax uga qaban lahaa buu marba la soo kulmaa. Markaa sidanuu dee malaa dan mooday madaxweynuhu, laakiin dee wax weyni kama soo kordhayan.